Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi araxmaani araxiim. Marooyin iyo mudan ayaal, waxaad kusoo dhawaateen war wixii dalka, gobolka iyo dadweynaha wadi ka soo gaadhay habeenkani caawa xagga telefishanka. Qodobada gudoorkana warkeena xagga telefishankana waxaa ka mid ah: guddiga sharciyeynta iyo maamulka guud ee golaha baarlamaanka ee Jabuuti ayaa maanta fadhi ku yeeshay aqoonka guddigaasi ku leeyahay guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Iyadoo hadda fooda inagu socaysa munaasabadda barakeysan ee Ciid Alfitri ayaa waqtiyada dambe waxaa lagu arkaa goobaha ganacsiga caasimada Jabuuti dadweyne badan kusoo qulqulaya. Xagga wararka gobolka, gaar ahaan dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Profesor Cali Maxamed Geedi, ayaa maanta kulan kula yeeshay odayaasha beelaha Hawiye xarunta nabad sugidda. Xagga wararka caalamkana, ugu yaraan 7 reer oo Falastiiniyiin ayaa maanta lagu dhaawacay jiidda Qaza kadib markay ciidamada Yuhuudda halkaasi weerar ku qaadeen. Intaasi warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka, daawadayaal, sidaan u ogsoonahay, habeenkani caawa waxaynu ku guda jirnaa 27-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Waana habeen qaali ah oo qiimo badan, waana habeenkii Leylatul Qadar. Haddaba sidaad ogsoontiin, waxaa si toosa ula socotayna salaadii taraawiixda oo si toosa lagu soo gudbinanay masjidka Maka Almukarama. Habeenkanina waa habeen qiimi weyn oo Eebbo si toosa ducada uga aqbalo muslim kaste iyo mu'min kastoo Allah barya. Haddaba dhammaantiin waxaa nooga baahan yahay inaan habeenkan aan weyneyno 27-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Xagga wararka dalka haddii aanu kusoo noqono, guddiga sharciyeynta iyo maamulka guud ee golaha baarlamaanka ee Jabuuti ayaa maanta fadhi ku yeeshay aqolka guddigaasi uu ku leeyahay guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Fadhigaasi waxaa daadihinaya gudoomiyaha guddigaasi, xildhibaan Sulaymaan Mudir Cali, waxaana ajendaha ugu jiray laba mashruuc oo kale ah: mashruuc xeera oo waxa lagaga bedelayo qiimeynka nooteerada iyo mashruuc xeera ku saabsan dib u habeen lagu sameynayo maamulka wasaaradda qodaalka iyo taranka xoolaha. Fadhigaasi xukuumadda waxaa uga qayb qaatay wasiirka garsoorka Maxamed Barkhad Cabdilaahi iyo wasiirka qodaalka taranka xoolaha Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, waxaana sidoo kale fadhigaasi ka qayb qaatay xildhibaano aan ku jirin guddigaasi. Mashruuca ugu horeeya waa mid ku salaysan sidii meesha looga saari lahaa da'da ay ku shaqeeyeen dadka nooteeradu, waxaana faahfaahin arrinkaasi ka bixiyey wasiirka garsoorka. Mashruuca labaadna waa mid ku sal dib u habeen lagu sameynayo maamulka wasaaradda qodaalka iyo taranka xoolaha. Gebagabadii fadhigaasi, xubnaha guddigaasi waxay isku raaceen in mashaariicdaasi oo dhan loo gudbiyo fadhiweynaha loo dhanyahay golaha baarlamaanka Jabuuti. Gees kale, guddiga maaliyadda, dhaqaalaha guud iyo qorshaynta ayaa maanta howlaha guuga sii socday isla guriga ummadda caasimada Jabuuti. Fadhigaasina waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha guddigaasi, xildhibaan Axmed Jaamac Geedi, waxaana ajendaha ugu jiray mashruuc xeer oo ku salla miisaaniyada dowladda oo ku shaqaysay sanadkii 2006-dii. Intii fadhigaasi haddaba uu socday, xubnaha guddigaasi waxaa su'aalo ay weydiiyeen, dabeetana wasiiradu macno faahfaahsan ay ka bixiyeen, islamarkaana ay ka dhageysteen wasiirada kale ah wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare Cabdi Ibraahim Cabsiye iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalkana Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf. Gabagabadii fadhigaasina xubnaha guddigaasi waxay isku raaceen in mashruucaasi loo gudbiyo ansixintiisa fadhiweynaha loo dhanyahay ee golaha baarlamaanka Jabuuti. Aqoon kororsiga ku aadanaa darsaadax iyo weliba jawaabaha aqaanada lagu hortegayo cudurka aidiska ayaa maanta laga soo gabagabeeyey guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Aqoon kororsigaasi oo socday muddo 2 maalmood waxaa soo qaban qaadiyay xoghaynta howlfulinta ee barnaamijka la dagaalanka cudurada aidiska, qaaxada iyo kaneecada. Gebagabadii aqoon kororsigana waxaa u jooga oo ka qayb qaatay wasiirka caafimaadka ee dalka Cabdallah Cabdilaahi Mege, wakiilka UNICEF u jooga Jabuuti Aloska Muradiye, xogayaha howlfulinta barnaamijka la dagaalanka cudurada aidiska, qaaxada iyo kaneecada Cumar Cali Ismaaciil, khuburo ka socda hay-adaha aan dowliga ahayn oo iyagu ku shaqeeya la dagaalanka cudurka aidiska, dhakhaatiir iyo waxyaha kala duwan ee la dagaalanka aidiska. Intii aqoon kororsigaasi uu socday, waxaa halkaas lagu soo bandhigay jawaabihii qaran lagu hortegay cudurka aidiska intii u dhexaysay 2003-dii 2007-dii, waxaana sidoo kale lasla eegay natiijooyin ka soo ifbaxay shanta sannadood ugu dambeysay iyo weliba istaraatiijiyadda cusub ee 2008 2007 loo bandhigay la dagaalanka cuduradaasi. Gabagabadii aqoon kororsigaasina wasiirka caafimaadka ee dalka Cabdallah Cabdilaahi Mige waxaa sharaxaad guud ka bixiyey aragtidiisa ku aadan howlaha kala duwan ee ay soo bandhigeen waxyaha kala duwan ee qaabilsan la dagaalanka cudurada aydiska, qaaxada iyo weliba kaneecada.
De ces trois maladies. Cumul des fonctions au niveau
Xarunta tababarka haweenka ee xaafadda Balbala ayaa habeenkii xalay waxaa lagu qabtay maalin albaabadu ay furan yihiin. Munaasabadaasi waxaa habeenkii xalay iyadu ka qayb qaadatay wasiiradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska, Caasha Maxamed Rooble, haweenada agaasimaanka xaruntaasi Marwo Aamine Axmed Yuusuf, wakiilo ka socda dalalka aynu saaxiibka nahay, xubno ka socda ururada kala duwan iyo weliba shakhsiyaad badan. Waxaana halkaasi waa xarunta tababarka haweenka xaafadda Balbala lagu soo bandhigay oo ururada kala duwan ay ku soo bandhigeen qalabka farshaxanka iyagoo gacmahooda ay ku sameeyaan, sida shabadaha gacanta lagu qaato, dharka iyo weliba qalabo kaleba. Waxaana munaasabadaasi habeenkii xalay iyadoo ka dhacday xarunta tababarka haweenka ee xaafadda Balbala lagu soo gabagabeeyey ciyaaro hido iyo dhaqan halkaas ay soo bandhigeen haweenka iyagoo ka qayb qaatay maalinta albaabada ay u furan yihiin ee lagu qabtay xarunta tababarka haweenka ee xaafadda Balbala. Iyadoo hadda fooda ay nagu soo haysa munaasabadda barakeysan ee Ciid Alfidri ayaa waqtiyada dambe waxaa goobaha ganacsiga caasimada Jabuuti lagu arkaa dadweyne aad u badan oo kusoo qulqulaya. Dadweynahaasi intooda ugu badan ay yihiin hooyooyin ay wehelinayaan carruurtooda ayaa suuqyada lagu arkaa waqtiyada dambe, waxaana hooyooyinkaasi ay u gadayaan carruurtooda labiska cusub si ay uga ciidaan Ciida Alfidri. Sida la ogsoon yahay, Ciid Alfidri waa ciida soo gabagabaysa bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana dadweynahaasi iyagu intooda ugu badan ay qulqulaan kadib marka ay tukadaan salaada maqrib, waxaana ay ku qulqulaan goobaha ganacsiga kala duwan sida goobaha lagu iibinayo kabaha, dharka iyo weliba kabaha carruurta.
والشعب الجيبوتي نقول كل عام وأنتم بخير.
Xagga wararka caalamka haddii aanu soo qaadano, dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya Profesor Cali Maxamed Geedi ayaa maanta kulan kula yeeshay odayaasha beelaha Hawiye xarunta nabad sugidda. Sida uu nagu soo waramayo wariyaha nooga soo waran magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Mukhtaar Maxamed Hiraabe, ujeedada ahaa kulankaasina waxau ahaa sidii nabadda lagu soo badbaadi lahaa islamarkaana loo xakameyn lahaa qaraxyada iyo weliba sharqoolada kala duwan inta dambe xadhayday caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Xagga wararka caalamkana, ugu yaraan 7 rayid oo Falastiiniyiin ayaa maanta lagu dhaawacay jiidda Gaza kadib markii ciidamada Yuhuudda weerarkaasi ay ku qaadeen. Sidaasi waxaa laga soo xigtay ducaha dhakhaatiirta Falastiiniyiinta. Diyaarad ay leeyihiin ciidamada Yuhuuddu ayaa gantaalaha Eerso loo yaqaano waxay ku rideen jiidda Gaza, waxaana ciidamada Yuhuuddu ay sheegayaan in ay uga jawaabayaan xubnaha Alqasam oo iyagu geestooda uga soo rida gantaalo. Xubnahaasi Alqasam waxa iyagu gacan ay ka helaan, sida ay sheegeen ciidamada Yuhuuddu, dhaqdhaqaaqa Xamaas. Hase yeeshee waxaa lagu soo waramaya in weeraraasi ciidamada Yuhuudda ay la waayeen cidda ay bartilmaamsanayeen. Gees kale, waxaa maanta meydkiisa la helay Rami Khadar Ayaad oo 31 jir ah oo maamulo ka ahaa goobaha lagu iibiyo buugaagta, waxaana xubin uu ka ahaa Master Rami Khayad Ayad beesha Kiristanka iyagoo ku nool jiidda Gaza, waxaana madaxa laga saaray laba xabadood oo rasaasa, waxaana sidoo kale jirkiisa Rami laga arkay jirdil lagu sameeyey. Dilka Rami waxaa darbada iyagu cambaareeyey mas-uuliyiinta ururka Xamaas, waxaana ay sheegayaan in ay ciqaabi doonaan dadka iyagu ka dambeeyey dilka Rami. Beesha Kiristanka iyagoo ku nool jiidda Gaza iyagoo cabsi badan ay soo food saartay kadib markii qudha lagaga jaray Rami Khadar Ayad oo 31 jira oo maamulo ka ahaa goobaha lagu iibiyo buugaagta, isla markaana xubin ka ahaa beesha Kiristanka iyagoo ku nool jiidda Gaza. Beeshaha Kiristanka iyagoo ku nool jiidaha Gaza iyagoo waxaa lagu qadarayaa 3000 oo qof.
Ugu yaraan lix qof ayaa ku nafaya tacshirad ka dhacday magaalada Wisconsin ee waqooyiga Maraykanka, waxaana tacshiradaasi ku dhaawacmay dhalinyaro da'doodu u dhexayso 17 iyo 20 jir. Ciidamada booliiska ee Maraykanka ayaa markiiba toogtay ninkii falkaasi geystay. Dalka Bakistan, ugu yaraan 58 ka tirsan ciidamada Bakistan ayaa lagu dilay iska horimaad dhex maray ciidamada Bakistan iyo weliba kooxaha Islaamiga. Ciidamada Bakistan ayagoo xoojinaya awoodooda sida u burburi lahayeen kooxaha Islaamka. Dalka Raashina boqolaal qof ayaa isku soo ururay si xusuus ay ugu muujiyaan suxufiyadii la dilay Anna Politkovskaya, waxaana ay codsanayeen in maxkamadda la horkeeno ciddii ka dambeysay dilka loo geystay suxufiyadaasi. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay war wixii dalka iyo adweynaha wadaga soo gaaray habeenkani caawa. Waxaad iminkana ahaa si toos ah ila socon doontaan salaadii taraawiixda, iyadoo sida habeenkana caawa saan ogsoonahay ku guda jirno 27-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Eeba waxaanu ka baryaynaa in uu Ilaahay naxariistiisa naga waraabiyo, islamarkaana naga aqbalo ducada iyadaynu ku jirno 27-ka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ah habeen Leylatal Khadriya, ahna habeen weyn Alla weyne waaxide. Intaan dib u kulmi doono daawadayaal, meel kastoo joogtaan oo naga daawanaysaan, waxaan dhammaantiinba idinka tegana nabadgelyo iyo amaan calaa, sidaas iyo habeen baraka.